Maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland, Axmed Yuusuf, ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa soo kormeeray biriishka laga hirgeliyey bariga magaalada Boorama isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo dhismihiisu wakhtigan u dhammaaday, balse ay socoto wada laamiya oo 1 kilomitir ah oo halkaasi laga hirgelinayo. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa indhaha soo saaray sida ay halkaasi hawshaasi uga socoto. Kormeerkiisana waxaa ku wehelinayay barasabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Runtii maanta waxaa kormeer noogu miday maareeyihii hay-adda waddooyinka si uu bal hawshii aan wadnay ee biriijka iyo waddadeeda uu runtii inooga hubiyo. Waa Ilaahay mahaddii, biriijkan waxaan ugu tala galnay inaan ku dhammayno muddo 2 sanno ah. 5 bilood baan hore uga soo dhacnay, taasina waa guul. Sidoo kale biriijka waa naga gebagabo.
Maanta waxaa wadnaa qaybtii u dambeysay ee waddada iyo biriishka Qoorqaabeed. Waxaad arkaysaa inay waddadiina dhammaad ku dhowdahay. Biriishkani waxuu dhammaaday actually bishii labaad dabayaaqadeedii ayuu dhammaaday. Iminka ilaa intaa ka sokaysay waxaa laga shaqaynayay waddada iyo qurxintiisii. Siaad arkaysaana uu naga dhan yahay biriishkii. Maantana waxaan dhigaynaa qaybtii u dambeysay ee waddada roogga ahayd ama asfalka ahayd oo 1 kilomitira, balaceeduna uu yahay 7 mitir. Biriishku balaciisu waxa weeyaan 8 mitir, dherarkiisu waa 36 mitir intaa uu saaran yahay shubku ee structureka ah. Drainagekiisa marka lagu daro waxa weeyaan 138 mitir. Saasi daraaddeed waxaan u sheegaynaa madaxda iyo dhammaan kormeerka noo yimiday inuu biriishkii maanta naga dhan yahay iyo waddadiisiiba.
Aniga qadarin iyo maamuusi ah maanta oo biriijkii loo baahnaa intaasoo sannadood oo intaasoo dowladoodoo tii anugan ku jira xataa marka laga yimaado aanu samayn weynay, in maanta xaggani aanu dhakada kaga taagannahay, orta waa Ilaahay mahadii. Madaxweynaha ku deeqay ee biriijkaas ku gartay, waayo meeshan waxaa laga soo wada baxay iskuulka Camuud, isagoo danaynaya laxooxdu ka cuni jiray iyo sariirtu ka seexan jiray iyo magaalada meeshuu ka soo lugeyn jiro, habeenkii waraaba xaggan dadka ka heli jiray oo u gartayna, isagana waan u mahadnaqaynaa.
Oo aynu dareemayno inay maanta baahi badan oo bulshada Boorama ay u qabtay biriishkan inay ka bogsanayso hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa qaybtii ugu dambaysay. Kolley xadhigjarka madaxweynaha iman doonaan u malaynaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Mahadda balaad waxaa iska leh cid kastoo wax ku darsatay, oo ugu horreeya madaxweynaha oo isagu lacagtii biriijka lagu dhisay bixiyey, isagoo xoogogaal u ahaa, dareensanaan dhibaatadii ardaynimadiisii ay ku haysay. Waxaa maanta labaad mudan dadweynaha iyana labada garab ee hareeraha, dowladda hoose iyo dadweynaha iyo cid kastoo iska kaashatayna aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaynu soo u baahan nahay, Afrikaanka waxay wax kaga xumaadaan dayactir la'aan. Wixii qacanta kuma sii hayne maalintaasunbaa laga dareeraa. Dabeed amba daad meel ha ka soo galo ama lugteennuba ha faruurtee, khasaare badan baa ku yimaada. Waxaa laynaga baahan yahay reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, inay biriijkaas aan indhaha laga qaadin, isha lagu hayo, la ilaaliyo.
Waxaynu meesha u wada joognaa waxaa weeye waa kormeerkii biriijkii iyo waddadii hareeraha uga baxaysay dhinaca Boorame iyo dhinaca Camuud inaynu uun soo kormeero. Waad aragtaanoo de waa gebagebo. Xilliga xadhigka jarka lama gaadhin oo maalin dhowba insha Allahu noqon doontaa. Waxaana maxragga inooga jari doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo markaa tiimka loo soo idmado. Waxaa inoo maalgeliyey oo lacagta ugu badan geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka qayb qaatay ururkan horumarka waddooyinka ee Asarda, dowladda hoose, maamulka gobolka oo mar walba isaga laftigiisu nala dhinac taagnaa, oo hadda ugu dambeeyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa injineeradii howlkarka ee ka qayb qaatay ee hay-adda horumarinta waddooyinka. Annagu ka hay-ad ahaan waa shaqadayadii, waxa iyo waxaasaanu ka qabannay odhan mayno, laakiin waxa inta ugu badan iyo qorshaha ugu badan ee hawsha ugu badan innagaa gelinay.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.